Haddaan qiso yar idiin sheego, nin baa Maraykanka, nin baa ii warramaya Maraykanka yimid. Wuxuu igu yidhi, maalin baa waxaa dhacday anoo salaad tukanayo, masaajid soo daahay oo salaad ku jira, ayaa waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin. Ninku waa caddaan buu yidhi. Ninka jidhkiisa dhan waxbaa ku sawiran. Salaaddii waan ku jiraa, ninkan gadaal igaga soo xidhay salaadda yaan yaro milicsaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi jidhkiisoo dhan wada doorsoon. Markaasaa waxaan is yidhi, wallahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weeye, malaha inuu ku diluu rabaa. Salaaddii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin. Salaaddii markaan ka baxay, ninkii si caadi uu iila tukaday, salaaddii buu ka baxay. Markaan ka baxno bannaanka u baxnay masaajidkaan weydiiyey buu yidhi, wareedha nin muslim aad u eg tahay, maxay tahay waxani? Ninkii wuxuu yidhi, gaal baan ahaan jiray buui, gabadh Soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buuhi, anoo gaal ah. Gabadha marka wuxuu yidhi iyada lafteedu ma fiicnayn, qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buuhi. Gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahayn ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi, aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi, gaal baa tahay oo ima geydid, gaal baa tahayoo ima guursan kartid. Saaxiibnimadiina way ogoshahay, guurna ma ogol. Macnaa iimaan baa ku jira, sooma caasiyad ba ha ahaatee, laakiin iimaan baa ku jira. Waxay tidhi, ima geydid oo ima guursan kartid. Ayib, seen kugu guursadaa? Soo islaam bay tidhi. Waayahay buu yidhi, ikaxeeyo ciddii islaamin lahayd ii gee. Way soo kaxaysay bay tidhi, wadaad buu ii keentay, wadaadkii baa ii islaamiyey. Markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buuri, waxbaan sii akhriyey, waan sii akhriyey, diintii baan ogaaday buuhi xaqiiqadeeda. Waan fiicnaaday, khamradii baan ka baxay, sinadii baan ka baxay, qashinkii baan ka baxay, gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey, waan hagaagay buuhi. Waa adiga ay arkahay buuhi, masaajidkaasaan joogaa, waa cibaadaystaa, waan fiicnahay. Laakiin waxaa dhacday buuhi, anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buuhi. Waxaan idhi buu idhi, naa sidani diintaad igelisay ma ahee, ka soo bax. Diintaad ii sheegtayeen galay iyo waxaad haysa isma lehee, waxaan ka soo baxay, aan isguursanay. Gabadhii wixii bay ka soo baxday buuhi, waan guursaday buuhi, way xijaabatay iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buu yidhi, carruurna ii dhashay. Labadooda soo la yaab ma leh. Tani iyada oo khariban bay soo islaamisay, iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Soo maa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha Ilaahay hagaaggeeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday. Halkaasaa furuhuba ka bilowday. Soo maaritaan furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay, ima guursan kartid. Isaga inuu hagaagana qodobkaasaa sabab u ahaa, iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasaa sabab u ahaa. Waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimkaa si kasta uu caasi u yahay, iimaanka ku jiraayo ma sahlana, lama sahlano. Marka yani waxa weeye, waxaan ku keenay sawirada jidhka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin. Waxaan ku yidhi buu yidhi, war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid? Wuxuu yidhi, lacag aad u fara badan buu ikalifayaa, mana haysto, sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa, goortii Ilaahay waxay siiyana waan samayn, laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya. Wallahu aclam.
Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaa'ikhda reer Madiine ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, Mahdi Madiinu kutubta ka aqriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina hada midha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo.
Yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmeeyaayo, qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqan, laakiin qisada aan maqlaan idiin sheegayo cajaa'ib tale. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaali ah oo isagu yani dee Sacuudiga waad garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa? Waa wax Ilahay idinka xoreeyey idinka. Waxa waaye nin baa adiga mas-uul kaa waay, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaaliya iiga sheekeyna, wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel Jidda ah, isagu reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekhow waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul ahay, hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usro leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yidhi. Markuu saas yidhi anaa yidhi buu yidhi anaaba diyaaraba waaya. Marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi oo aada uga fogo januubka meel koonfurta Khamiis Misheen meel. Wuxuu yidhi buu yidhi imow Madiina isugu keen. Almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii iyo wixii buu isiiyey buu yidhi halkaa inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan markaa ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiine iyo xaramkii iyo khayrkii inaan ka faaidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhi baan la kulmay. Sheekhiisuu iisii waday meel hotel uu idejiyey buu yidhi, lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaaban halkaa ku jir. 4 bilood ilama hadlin buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa is arkanaa, waa arkaa, waa isalaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadlin. 4 bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekha is aragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii waa ii sameeyey buu yidhi, oo kafaaladii iyo wixii magaciisii wax dhan waraaqihii waa ii dhamaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugaya. Waa ii yimid wuxuu yidhi buu yidhi dhageyso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimada ay tiri kuma celin. Saas saas wey, hadday tiraa nacam, khalad ha ahaato sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna ah, asalkiisu Mauritania yahay, oo reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay ay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiiba hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo. Marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda ma aha buu yidhi kelimad ay tiri inaan u jawaababa, yacni inaan idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu yidhi. Waxay tiraa unbaa soconaya. Marka saas awgeed iga raalli ahow, iga raalli ahow, aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconaya. Adigu marka lacagtana qaado, Madiinana meeshaada iska joog, sidii kalean kuula dadaalaya oo khayr, laakiin booskaas ma geli kara buu yidhi. Ma ka suurtoobi lahayd nin maata waqtigeenoo kale zamankan jooga weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wada dooda iyo alaabtan ay wada socdaan, ma kaa suurtoobi lahayd? Say ku dhici kartaa? Nin baan la hadalnay, nin baan keennay, oo xataa si wanaagsan xataa wuu uga dhaadhicin karaa, ma doonaayo, waxay tiraan baa soconaya. Marka walaalayaal, xuquuqda waalideyntu waa arrin aada iyo aada u weyn. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo xaddigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday, ninkii Ilaahay siiyow nicmaa Ilaahay kuusoo xerogeliyey.
Nin taabiciinta ka mid ah wuxuu sheegay qiso cajiib oo la yaab leh, waana qiso sanadkeedu xasan weeye la leeyahay. Wuxuu yidhi magaalaan nimid, masaajidkuu casarkii ku tukaday. Goortaa casarkii ka soo baxay baa meel qubuur agteeda haweenna ay wax ku toltolanayaan waayeelay iyo haween kaleba baan soo maray. Qubuurtii markaan ag socdo qabri baa furmay buu yidhi, afkiisu kala furmay. Waxaa ka soo baxay nin dhallinyaro ah, sida dameerkiibuu saddex jeer u ciyey buu yidhi, qaan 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 buu dameerki sida dameerkii yidhi wuu ku noqday. Anigii wuxuu yidhi safar baan ahaa yaa baalla ii keenay. War qofkan qabriga madaxa kala soo baxay sida dameerkii intuu ciyey isaga noqday qabriga muxuu ahaa? Islaam baanu ag taagan baa waxaan idhi naa waxan muxuu ahaa? Waxay tidhi buu yidhi inaad ogaato ma rabtaa? Haa, wiil maalin dhaweyta dhintay oo la xabaalay buu ahaa, Duqda halkaa waayeelkay wax ku tolanaysaa hooyadii ah, orad u tago iyada weydii. Tanaa ka sii dhib badanba soo maaha. Waxaad arkaysay wiil dhintay oo la aaso hooyadii wataas. Wuxuu yidhi hooyadii baanu imid. Waxaa idhi buu yidhi qisadan wiilkan adaa dhashaa la yidhi iiga sheekee. Waxay tiri buu yidhi wiilkaygu salaadda ma tukan jirin, khamrigana wuu cabbi jiray. Maalin kasta waxaan dhihi jiray hooye khamriga iska daa, salaaddana tuko. Wuxuu dhihi jiray bay tidhi orday habar yahay naga tag, sida dameerihii baad qaanqaan leedahay. Maalinkuu dhintay galab buu dhintoo la aasay. Galab kasta intuu soo baxo buu sida dameerkii qaanqaan u dhaha. Waayo hooyadii markay khayrka ugu yeerto buu wuxuu dhihi jiray sida dameerkii baad qaanqaan leedahay na dhaaf. Qadiyaddani waxay tilmaamaysaa ninkii hooyadii ereygaa kula hadli jiray markuu dhintay isagaa maalin kasta qabriga madaxda ka soo bixin sida dameerkii u ceeya. Qisadaasi raad bay kaga tegaysaa. Qasas badanoo saas oo kaleeta ah inaad u soo urursa wey, kutub baa looga qoray qasasul atfaal.
Xadiid markii laisku soo geeyey duruqdiisu ay maaragtay xasan ay tahay, buu nabigu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Aadam abuuritaankiisii maraaxiisha soo maray, inuu maaragtay cimrigiisii qayb ka mida uu Nabiyullaahi Daawuud uu siiyey oo yidhi Allow, markii duriyadiisii dhabarkiisa laga soo saaray oo la tusay wixii bini aadamka ka beermayay Aadam, ayaa wuxuu ku arkay midig iyo bidixba markuu saa u daadsan yahay. Markuu arkay ayaa wuxuu arkay mid ka mida Nabiyullaahi Daawuud oo aad wejigiisa u ifaayo u arkay. Inaan hadda qisada ka sheekeeye ma rabi, laakiin meesha ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Daawuud. Marka Nabiyullaahi Aadam Ilaahay buu la hadlay, wuxuu qofkan iftiinkiisu zaa'idka yahay muxuu yahay? Waa duriyadaada nin ka mid noqon doono Daawuud la yihahdaa weeyaan. Cimrigiisu meeqa weeye? 40 weeye. Alla wuu yar yahay cimrigiisa, maaragtay waxaa la sameeya intaas baa loogu talagalay. Markaasuu yidhi cimrigayga yaan qayb ka siin. Nabiyullaahi Aadam 1000 meelahaasu cimrigiisana jira, aday kuu taallaa baa layidhi. Markaasaa 40, riwaayaadka qaarkoodna 60 bay leeyihin. 40 buu asaga, marka 60 buu yidhaha looga gooyo. 1000 markii 60 laga gooyo maxaa soo hadhay? 940. 60 buu Aadam ka jaray. Wuxuu yidhi cimrigayga 60 ha laga gooyo, ha la siiyo, ha loogu daro. Daawuud 40 buu jiri lahaa, 60 ha loogu daro. Imise isku noqonaysaa? Daawuud 100 buu noqonaya, Aadamna 940 buu ku soo fadhiisan. Sidii baa lagu kala tegey. Hadde waktigii waa socday, waa socday, 940-ka markii la gaadhay malakumowdkii baa yimid. Aadamu hadde naftii baa laga aqan, war waase waxbaa iisii dhiman buu weli 60 baaba sii dhimane, 1000 buun ahaaye, maxay tahay waad igu soo degdegtee? Halkaasa waxaa li miyaad 60 aad u goynin baa layidhi. Uu ku yidhi wiilkaadii Daawuud wax saa la dhihi ma jirto, 60 baa la gooyey iyo waxbaa la gooyey, wax saa la dhihi ma jirto. Min huna buu nabigu wuxuu yidhi, min huna buu nasiya Aadam, Aadam uu halmaamay, wajaxada, uuna diiday in wax laga jaro. Min huna bay ka bilaabatay kitaabada in wax la qoro, waxna la makhraati geliyo. Aadam tii asagoo codsaday uu yidhi loo gooyo, marxaladii markii la gaadhay wuxuu yidhi raalli ahow, ani 1000 baan tirsanhayaa, kunkiina 60 baa sii dhiman, wiil baa loo gooyey, intay ka baxdeen waxba maba xusuusnin. Marka halmaanku halkaasuu ka bilab. Min huna ayuu Aadam halmaamay, fanasiya duriyatu, duriyadiisa markaas halmaanka bilow. Wa min huna baa umira alkitaaba, in wax la kala qoro, waxaa dadka dhex maraya bini aadamku tacaamulka dhex in la qoro, leanno ayadaa had iyo jeer faasilade wixii aanu ku heshin haddaanu qoro, hadhow hadduu midkaan wax halmaamo ama isku dhex yimaado, qoraalkii baa dib loogu noqonaya. Idan qoraalkii baa wixii ku qoran tahay. Waa qisasku nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay.
Nin la yidhaahdo Judayma, Judaymatul Abras, ma maqasheen? Jubaymatul Abras aa la dhahaa, Abrash, Jubaymatul Abrash aa la dhahaa, shiinaa laga dhigay, saadaana lagu wadaa. Barasuu qabay ninka, waana boqor. Marka baraskaa laga qarinayaa, Abrash aa la dhihi, aa laga baqayaa, mogtahay. Abrashkan wuxuu sameeyey waa qiso iska tariif ah. Boqoruu ahaa, gabaraa la dhalatay, Raqaashi aa la dhahaa gabadha, gabar Raqaashi la yirahda la dhalatay. Markaasuu gabadhii waa guur iyo waxa iskaga diidayba, ma guursanayo, in la inay meelu geliyey ma waa dad xoolaa jira mogta, caqli aan lahayn. Sidaas si lamida waxaa sameeyey Wiilwaal, nin la dhihi jiro Soomaali ahaa, gabar la dhalatuu guurka u diiday. Wiilwaal bahal dhib badanuu ahaa, kulaha gabadha walaashay waa jeclahay, maba la guursanay. Maalinka dambe nin ay la heshiisa dilay tire kan sidaas aan ahayn isku guursan karna male, waa u suuroobi weyday dilkiina. Alxaasil ninkii waxaa ku dhacay gabadha walaashiisay ahayd, isna boqoruu ahaa. Qolaa wafdiga u yimid. Qoladii wafdiga ahaa wiil quruxsanaa ku jirayoo muxuu ahaa, magac buu lahaa, magacii waa halmaamay, wiil dhallinyaro ah.
Wuxuu yidhi wiilkan wiil fiican oo weliba fahmo badan oo sheeko badan oo nin fiican. Markaasuu dhahay wiilkan bal waa nin fahmo badan ee anaa u baahanay ha ila joogo maaragtay boqortooyadaas iyo waxaas muxuu ahaa ha ii sheekeeyo oo aan iska sheekaysana, waa wiil yar dhalinyaro ah. Waa yahay. Maalintii dambe gabadhii aragtay wiilkii mogtahay waxoogaa waraaqay u soo dirtay. Waxay tiri dhegeyso, i guursaniyo. Heeseenkuu guursanaa ninkan waa idila ani waxaas haddaan sheekadaa la imaaday. Waxaad samayni kulaha dadka soo adi meesha kama adeegtid oo khaadima tihid haa, khamrada iyo waxaa dadka ma waraabisidoo haa. Khamrada waxaa la yaqaanaa biyaa lagu daraa, sideed laguma cabo. Haddaad sideed ku cabto khatar waay. Waxay tiri dadka kale khamrada khamro biyo aad ka badisa si odaygaana khamradiioo sideed ee cabsii kulaha. Markuu si fiican u waasho dadkii kalena ayaan weli waalanin i weydiiso, markaa kuma celina waa ku siinaya. Qoladii markhaati oga dhig, ninkax dhakab ha la siiyo. Waka tan ay keenta fiican ma ogtahay? Waa yahay wey. Sidii buu yeelay. Markuu ninkii waashuu dhahay niyow gabadhii raqaasho inaad isiisaa rabaa. Waa ku siina, maxaa dhacay? Igu nikaaxay dhakab. Kuwii markhaati ka noqda, kuwii meesha fadhiyo khamrada cabay, khamrada sahlanuu siiyey mogta iyaga way soo jeedaan, ma ay waalanin. Markhaatiyaan ka nahay waay, waa ku siiyey. Xaggun buu ka wareegay, guriguuba galay. Habeenkii uu la baryay. Subaxiiba asagoo catar udeega aad ka yaabto u yimaaday. Warkaale adi udeegan xagee ka keen? Aroosaan ahay kulaha. Oo yaad aroosta? Raqaashiyaa aroose. Oo yaa ku siiyey raqaashi adi? Adaa i siiyey. Saa kuu siiyey? Shalay markaa yaa i siisay waayo. Markhaati kuwa kale weydii. Run miya? Haa, adaa ku ninka xal la yiri. Xanaaq ma ahee boqorkii kursigu ka soo dhacay. Camarkii waa cararay marka. Boqorkii oo soo dhacay markuu arkay Camar ma ahayn oday wiilkiisa Camar la dhihi doon ka waa cararay. Farasuu fuulay, dad buu ka daba diray, waa la waayey, waa cararay khalaas. Raaxa mahabariixa la yidhaahdaa, dabeesha meesha ka timid uu aaday, waa la waayey. Gabadhii yuu u yeeray, wuxuu yidhi maxaa u guursatay? Adaa ii guuriyey tiri. Gabayuu tiriyey, iyadana gabayay tirisay. Gabayuu tiriyey, gabaygu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi akhbiriinii raqaashu akhbiriinii hal zanayti am nakaxti bihuunin wa anta ahlun lihuunin, wax saasuu tiri. Adee ruux liitaad guursatay soo maaha? Waxaasuu tiri maya adaa igu nikaaxay. Arrinkaana waxaa keenay khamradii aad cabtay. Maxaad khamradii oo sideed u cabtay? Bes gabadhii meel ku xabaasay. Mar dambe ma arki kari uu dhahay gabadha meesha ha isaga jirto ilaa uuray qaaday gabadh habeenkiiba. Wiilay dhashay. Wiilkii inuu arko ma rabo, agtiisa mari maayo kana khalaas. Maalinkii dambe wiilkii oo koray oo 8 jir meelahan oo kaale arag quruxdiisa iyo aad la yaabto yay intay dhar fiican u soo geli soo hagaajiyay, orod abtigaa soo salaan. Abtigoo fadhi u imaaday oo keed ahayd raqaashi wiilkeedaan ahay. Wuuba jeclaaday, war ninka fiicana quruxsanaa. Waa wuu la sheekaystay, waaba wiilkii faseex. Wiilkuu la saaxiiba wuu jeclaaday. Alla ilahay waagii khaladaan sameeyey waaye, waa fiican yahay ninkan. Wiilkuu barbaariyey, waa uu weynaaday wiilkii. Hadduu weynaaday wiilkii wuxuu u jeclaaday si xad dhaaf ah, carruurtiisa ka jecel. Maya carruurba ma uu lahayn, ma dhaluu ahaa moogtahay. Wiilkan uu wiil ka dhigtay waa jeclaaday xad dhaaf. Maalinkii dambe wiilkii yaa la waayey, jinniyaa dafe nag wiilkii meel u galay. Odaygii waa murugay, boqorkii waa raadiyey, cid kastaa loo diray, fardihii meel walba nag waa la soo waayey. Waa sanooyinaa laga joogay, wuu iska sabray. Markii dambe waxoogaa laba nin ayaa u soo wafdiyey. Waxay yidhahdeen boqorkii hadyana aan u geyno, bal waxoogaa inuu nasoo siiyana gabaygabay aan u tirino, waxoogaa inuu nasoo siiyana waa kaa. Labada nin Maalik iyo waxaa la kala yidhaahdaa Caqiil iyo Maalik yaa la kala yidhaahdaa, waa walaalo. Way soo kaceen ayagoo meel intay neef ku qasheen dhexda degay oo iska karsanaya. Yuu wiilkiyo waxaa ku soo baxay timaha ku baxay iyo sida uu dhurwaaba aad u malayni. Wuu tuugsaday. War maxaad ahayd? Waxaan ahay Camaraa la yidhahda wiilka. Camaraan ahayoo Judaym wiilku abtigu ahaa ayaan ahay. War inuu maqan yahay dadkoo idil baa ogaa. Waxay yidhaheen walle ninkii Judaym la yidhaahdo hadiyad ka weynoon ka fiicanoon u geynayna wiilkan lama arko.
Wiilkii ay soo dhaweeyeen, timihii ay ka xiireen, waa hagaajiyeen, cuntay siiyeen, dhar bay u xireen, waa soo kaxeeyeen. Judaymay u keeneen, waxay yidhi wiilkii aan kuu soo helnay waa kana. Innaa lilah, dhakab wiilku ku dheg. Wuxuu yidhi dhegaysta, wax alla waxaad doontaana idiin siini, maanta wax un iga dalba. Waxaan rabnaa inaan kula saaxiibno. Boqorna lama saaxiibo, moogtahay, askari iyo boqor iyo qoladaas saaxiib ma galaan weliga. Nin askari haddaad aragto, haddaad wax u tarto, uu ku laho wax aan saaxiibno, ma saaxiibayne, hadda wax ii dhiibne, waan kala tegaynaa. Boqorna sidoo kale, nin madax ilaa lama saaxiibo. Ayagaba mahmaha samaystay mogta, waxay yidhaahdaan siyaasadda saaxiib ma lehe, waxay leedahay dan. Saaxiib joogta ma leh siyaasad, ee dan joogta ile. Labadii isku nacbanaa isdilayay oo beri wada socdaad arki, Ra'iile iyo Uhuru wada socdaad arki oo saaxiib noqday. Soo maada garan? Marka boqorna lama saaxiibo, askarina lalama saaxiibo, labadaba baraka male. Walaalkay hadduu yahay askari lalama saaxiibo. Maalinka dambe dembi yar hadduu kugu arko kuma dayna, waa ku xira. War saaxiibaan ahayn iyo kaama yeelay. Qiso kalaa jirtaa, iyada laftaa idiin sheegi doono. Waa yahay inaan kula saaxiibnaan rabnaa yidhahdeenoo, waa arkay aqribadaada aan noqono kugu dhowo, waa ka saaxiib soo dhowaada waay. Wuu la saaxiibay labadii nin, saaxiib bay noqdeen, khamrada ay la cabbaan, way la sheekaystaan, 40 sanay saaxiib ahaayeen. Maalinkii dambe unbaa lagu diray. Waxaa leeyahay nimankan amay ku afgumbi rabaa niyow. Ninkan saaxiibnimo iyo wax walba kursigiisa uga daran, mogta, wax walba carruurtiisa kursigiisa uga daran. Nimankan waxaa la yidhi waa ku barteen haddeer, waa kursigaada iyo waxaan inay u jeedaana laga yaab. Dhab uu soo qabtay, wuu dilay labadiiba. Labadiinoo saaxiibka ahaa ayuu dilay. Waxaa jira markaa ninkaan nin boqoroo mutakabir ayuu ahaayo, boqorrada kale iyo waxa madaxduu ku duulayay. Boqor kale oo meel kale deganaa oo asaga yar dhaamoo laba gabdhood dhalay, asaga waxma dhalin, kaas laba gabdhooduu dhalay, yuu ku duulay, boqorkii uu dilay. Boqorkii hadduu dilay, meeshii boqorkii labadiisa gabdhood mid ka mid a oo Zabbaa la yidhaahdo ayaa qabsatay oo boqor ka noqotay. Markaasaa waxay samaysay, maalinkii dambe iyay farriin u soo fartay. Waxay tidhi niyahow, ani haween baan iska ahaye. Horta waxay samaysay goday qoday, god meeshan ka baxayo ilaa Gaaris oo kale tegaya lagu dhex ordi kara yay samaysay, oo badda afkeeda yay gaarsiisay. Inay ku carartay rabtaa hadduu col iyo wax yimaado. Walaasheed iyo iida waay. Fariinay u soo fartay boqorkii, waxay tidhi Abrasow, boqor weynaa tahay adiga, ana boqoraan ahay, laakiin naag boqornimadeeda baraka male kulaha, raggiyo idil waa idaraabi hayaan, aan boqorrada u ahaa, teeda kale ninna waa u baahnahay, wax i guursan karo adiga aan ahaynna ma jiro, dee boqoraan ahaye wax askartan kuma soo laabmi kari. Marka waxaan rabaa intaad isguursanno, i guursato, inaan boqortinimadaydiina kuugu daro kan. Rag ma og tahay waxaa lagu daba ugu dara naag waaye. Waa ku rabaaba hadday tiro caqliga ka tega. Maalinkii dambe wasiiradiisuu Kulmiye, wuxuu yidhi warqadanaa la ii soo diray, islaantii Zabba ahayd, marka ka warran. Boqor wasiiradii kale oo dhan waxay yidhaahdeen niyahow sax waaye, aad gabadhana guurso, boqortimadana ku darso wakuka. Nin la yidhaahdo waxaa jira Qasiir, waa gaaba, waa caqli badan yahay, waana la liidi jiray waagii hore, lakin waa caqli badan yahay, balaayo waaye. Wuxuu yidhi niyahow dhegeyso, islaanta waa ku siri hays, aabbaheed suma aadan dilin? Haa. Dhiigga boqorrada wax sahlan ma aha, islaanta waa ku khayaana inay ku dishay rabto, ha isku aadin. Tala kale ku noqday wasiiradii kale, warwarkiis ka baxay leh, waa islaanta waxa ma dilaysee, ninay u baahan tahay waad guursaniye, boqornimadana waad ku darsay waa kuka. Waa la soo kacay, Qasiirkii waa soo raacay. Dhexda haddii la hergelayo, meel dhexda la degay yuu taladii celiyey, maxay idinla tahay? Qoladii waxay nakay waa sax waay, waan qumanahay, waa soconaynaa. Qasir maxay kula tagu dhahay? Caqligayga Ciraaqaan kaga soo tagu dhahay, aniga caqli ma watoba, laakiin hal talan kuu sheega. Bahal geenyo oo wuxuu leeyahay qasiirkan la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray sarab bay sarab in la dhahayan malaynaya, oo kaale arag haadda ma gaarto orodkeeda, aad u orod badan. Wuxuu yidhi dhegeyso, hal talan kuu sheegi, markaan ku baxno hadday intay naga hor yimaadaan, markay na salsalaamaan, intay fardaha ka degaan ay na hor socdaan, sidaan malaynaya ma aha, arrintu way fiican tahay, waa idinka waa kukaa. Haddii laakiin markay na salaamaan, intay naga hor yimaadaan na salaamaan, Iyagoo fardaha saaran ay dhinacyada naga maraan oo ina kaxeeyaan. Arrinta waa xun tahay. Qaswaan hasha qaswaa la yidhahdaa. Qaswaan kugu soo dhawaynayaa, soo fuul. Waa kula carariye. Islaantii waa ka hor yimaadeen, waa la isa salaamay, dhinacyaday ka mareen ayagoo fardihii saaran. Ninkan qaswadii ku soo dhaweeyey, kan caqliba male, islaantuu la sheekaysanayaaba. Maxaa ku barideen intiinuu leeyahay? War adiga hashan soo mana la hadli karo, he kuwii kalaa jooga maqli hay moogtahay. Bahashi mu kusoo yar dhaweyn yahay. Iridda markii laga meesha magaaladana way xiran tahay, hal irid keliya laga galaa. Iriddi markuu ka geliyahay yuu asagii cararay. Kan wuxuu yidhi waa dhintay, inkaar bu yuusuf ku halaagin. Khalaas, qadaca duunaha saraa baa la yidhaahdaa, dhaan dabagaalaha sokadeeda go'ayba bigtay tire waa la waayey, wuu cararay. Gudahay gelisay, markay gudaha gelisay yay dhab siisay. Islaantan boqornimada see u qabatayba weligeed bisqinta iskama ay xiirin. Way tustay, waxay tiri meeshaan meel rag loogu talagalay ma kula tahay? Farju faajiratin badraa'a kulahaa asagii. Islaan yubqa baa tahay ee dhaaf dhab waa la xirxiray. Waxay tiri ninkan ha la dilo. Kow kuwa kuhanaa waxay u sheegeen ninkan markaa dili boqor weeye somaha, dhiiggiisa hadduu hal dhibic dhulka ay ku tifiqdo waa loo aaray, waa lagu dili doonaa adana, dhiiggiisa dhulka ilaali. Maqaar weynay u fidisay meesha ku gowraca, xidid kalaa laga jeex halbowlaha. Waqadadat ilhadiima liraahi shayhi waalfaa qowlahaa kadiba wamayan. Xididkan dhiiggay ka shubtay ayaa meesha lagu shubay, in yaraa dhulka ku dhacday. Bas kii sidiiyaa lagu dilay, wixii ciidan la socday way laysay. Qasiir waa cararay moogtahay. Meeshii Camarkii yaa qabsaday, Camarkii abtigu uu ahaa yaa qabsaday. Camarkiyaa meeshii boqor ka noqday. Qasiirkii aa tala keenay, niyoo dhegeysuu dhahay, talaan ku hay islaantan abtigaa sidan yeeshay aan dilno. Wa kayfa yumkin kulaha wahiya amnacu min cuqaabi luux kulaha, hawada gorgorka duula iyadaaba ka daran, lama gaari kare, taas insaan ku dilayna anaa kuu sheega. Haye igaraac kulaha, aniga dhabarka sankanna iga goo, intan hore iga goo, ina garaac. Sidii uu yeelay, wuu cararay, iidii u tagay, wuxuu yidhi islaan niyahow dhegayso, islaan yahay dhegayso, ninkii Camar ahaayaa sidan i yeelay. Maxaa dhacay? Abtigiisa inaan aniga kuu soo shirqoole yuu u qaatay, sidanuu ii garaacay, wuuna idili rabay, waan soo cararay, magangelye isii, waa kugu soo cararaye. Islaan mogta waa la siri karaa weligeed, waa naaqisaatu caqlin wadiinina la yidhahdaa. Waa yahay, waxay tiri waa yahay, joog, iska joog. Waxoogaa buu la joogay dhowrkoo bilood, way aamintay marka ninka si uu adeegaya, maaragtay nin dalle waay moogtahay, way aamintay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay ganacsigaan ku ficnahay aniga, aad baan ganacsiga u aqaanaa. Kow ninkaan Ciraaq sooma degan ahaa, Shaam yaan ganacsi u aada, keen awr iyo waxaas aan kaxeeyo aan ganacsigaas. Waayahay, orod ooray u dhiibtay, waana ka yar digtoon tahay. Shaamuu tagee, kii Camarkii is og yihiin, telefoon iyo wuxuu diray maxaa ka taqaan? Lacag badanuu u soo diray, markaasuu alaab fara badan ka soo buuxiyey oortii, waa keenay, lacagtay dhiibtay alaab ka badanba. Maxaa dhacay? Ganacsigaan aqaan waay aniga. Waaba faa'iiday islaantii, war el ninka fiicana. Mar labaad, markii saddexaad, Shaam meeshuu aadi lahaayee Ciraaq buu aaday. Ninkii u tagay, oortiyaa waxaa laga soo buuxiyey rag, halkii ratiba laba ninaa la saaray, labada dhinac laga saaray. Maalin oo dhan ma soconaya, habeen dhan wuu socon, maalinkii oo dhanna wuu hergeli si aan loo ogaanin. Wuu soo dibdhacay, islaantii waa yaabtay. Iyadoo yaabana waxay leedahay maxaa ninka maxaa ku dhacay? Yuu ka soo hormaray oortii, wuu soo orday, wuu imaaday. Wuxuu yidhi bahal alaab oo waxaan keenay, kaale arag. Sar dheeray le, sartii madax ka fuushay, oortii oo soo socotay aragtay, asna waa daba taagan yahay. Oortii waxay aragtay aan dhaqaaqi karin, culays haddii rabti laba nin wada ka warran saa u dhaqdhaqaaqi. Maaliljimaali mashuhaa wa'iidan ajandalan yaxmilna am xadiidan ama sirfaana baaridan shadiidan ama rijaala juthaman qucuudan kulaha. Horta maxaa culays ka saaran kulaha? Bir may wadaa, bir maa ku raran mise timir qoyan miyaa ku raran? Ama rag bay wadaa horta, ma rag baa saaran? Gadaaluu ka taagay ma ogtahay? Bal irijaala juthaman qucuudan uu gadaal kaley, ragay wadaa horta.
Oortii waa soo gashay, ratigii u dambeeyey hal albaaba laga galaa magaalada dhan, waardiyaana joog. Ratigii mashkax ma taqaanaa idinka? Mashkax, sug, mashkax magacii kale muxuu ahaa? Bahalkan dee misigada lagu fiiriyo, bir waxaa jira mogtaa u godan oo misigada la geliyo, maxaa la yidhahdaa? Ya kasbo, kasbadaas waaye. Bahalkay ku fiiriyeen ratigii u dambeeye, yani qoladii waardiyaha ayaa ka shakiya oortan siday u raran yihiin. Waxaana jira meesha ay ku jiraan bahal afka ka xiran, xariga ayaga haystaa, faka dilisi ruux dhulka kusoo dhici, inay durba yaacanay u talagaleen mogtahay. Jugtu ku siiya nin buu kelid kaga dhuftay, wuu dhuusay ninkii. Markaasay qayliyeen, ar waa rag wixii yahay, rag waayadii lasii dhahay. Camar ratiguu saarnaa laftii mogtahay, waa ka booday, islaantii toos u aaday. Ninkan horta ninka qasiir ah markii hore wuxuu u soo sawiray islaanta sawirkeeda, iyadoo fadhid, iyadoo taagan, iyadoo nooc kasta ah. Kow, godkii buu soo sawiray meeshuu ku yaalli, godkii iyo gurigeed intay isu wixii oo dhan uu soo. Islaanta lafteeda way digtooneeda, waxay samaysay faraantigeeda ay sun waxay gelisay qaatil ah ay ku samaysay. Markay maqashay muxuu ahaa Camarkana sawirkiisa haysatay, markay maqashay qaylidii yay oroday godkii inay ku oroday damcday. Godkii oo Camar uu kaga hormaray aragtay, seefna uu la taagay, waxay dhuuqday marka suntii. Biyadii laa biyadi Camar bay tiri, biyadii laa biyadi Camar, anaa isdilay, Camar ima dilin waayo macnihii. Iyadoo si sakaraadii kurka sii gooyey, khalaas meeshuu qabsaday. Zabbaa la dhihi jiray meeshaasaa ku dambaysay. Marka waxaan ka waday nadaama saaxiibnimada. Marka weligaa nin madax ah iyo nin askari ah midna hala saaxiibin. Haddaad la saaxiibto taasaa ku dambayn, waa lagu gowracayaa. Waa yahay.
Dhowr qiso waan rabaa inaan idinla wadaaga. Marka ninka la yidhaahdo Abu Xaamid Alghazaali, waa qarniyadii hore, ayaa wuxuu soo guurinayaa sheeko uu ka soo guurinayo nin la yidhaahdo taabici Masruuq. Waa qarnigii labaad ee hijrada weeyaan. Wuxuu leeyahay Masruuq ayaa ka sheekaynaya baadiyaheenna nin baa joogay saalixoo aad u wanaagsan. Wuxuu lahaa saddex xayawaan ah. Wuxuu lahaa dameer iyo ey iyo diiq ayuu lahaa. Waa saddex, waa intaynu leenahay maanta, laakiin iyagoo casri ah. Wuxuu lahaa dameer u shaqeeya reerka oo u soo dhaamiya oo raashinka lagu soo maaragtay qaato. Waa gaadiidkeenna dee maanta aynu leenahay iyo baabuurteenna. Dameerkaa ayuu lahaa, cidduu u shaqayn jiray. Ey baa joogo waardiye ah, waa watchmanka weeyaan, waa ninka bannaanka noo guriga ilaalinaya. Waa eygii iyo diiq ayuu lahaa. Diiqana wuxuu u kiciyaa salaadda. Waa bahashan dee nakicisa ee munabbihada alaamka. Saddexdaa ayuu lahaa. Runtii nolol fiican buu ku jiray ninkaa, deris wanaagsanna wuu lahaa, baadiyena waa la degan yahay. Maalin baa markii eygii ayaa waxaa meel buu ka dhacay eygii baa.